Yaa maamula dhaqaalaha dunida? Se cidda haysa awooddaas intee in le'eg ayay wax ku burburin kartaa?
China.
China. China. China. China.
China.
China. China. China.
Dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe badankood waxa ay salka ku hayaan dana dhaqaale oo ay ku hardamayaan quwadaha ugu awoodda badan maanta, oo ay ku tartamayaan China, Maraykan iyo Ruushka. Haddaba yaa ku guuleysan kara oo hoggaanka u qaban kara dhaqaalaha dunida? Wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad, dunidu waxay gashay loolan ka duwan kii loo tartami jiray, oo ay ka mid ahayd samaysashada hubka nuclear oo lagu sheegay inuu yahay musiibada dunida. Waxaa loo jihaystay kobcinta ilaha dhaqaale oo uu dal walba leeyahay, isagoo u adeegsanaya difaaca danihiisa siyaasadeed si uu ugu cadaadiyo cidda ay ishayaan. Taa mid la mid ah, haddii waddan uu gacanta ku dhigo xoogga dhaqaalaha dunida, wuxuu u adeegsan karaa inuu ku cadaadiyo waddamada ay siyaasad ahaan iska soo horjeedaan, isagoo go'doon gelin kara kobaca waddankaas uu sameynayo. Waxaana meeshaasi ka baxaya sharciyada caalamiga ah ee kala ilaalinaya waddamada. Si aan waaqica midaas kuu dul istaajiyo, aan dib kuu xasuusiyo 28-kii February wixii ka dhaca dunida, maalintii ay bilaabatay inuu holac ka kaco Bariga Dhexe, khaasatan dalka Iiraan oo ay sahayeen Maraykan iyo Israel oo dhinaca, iyadoo ujeedka ugu weyn ee lafdhabarka u ahaa arrintaas ay ahayd kadib markii Iiraan ay bilowday in shidaalkeeda ku iibiso lacagta China oo loo yaqaano yen. Maraykanka oo ah dalka ugu weyn ee lacagtiisa lagu iibiyo shidaalka dunida, kana dhigay midda ugu xooga badan caalamka, ayaa arkay inay saameyn ku yeelan karto ficilka ay qaaday Iiraan, wuxuuna diyaariyey duulaan militari oo ku xakameynayo tilaabada ay qaaday Iiraan, isagoo adeegsanaya sabab uu ku sheegay inuu ka hortegayo inay Iiraan samaysto hub nuclear. Waxaadna halkaas sawir guud ka qaadan kartaa in dhaqaaluhu uu yahay aasaaska waddan iyo bulshaba, ayna ku duulaan tegi karaan haddii lasoo habaysto. Haddaba maxaa iska hor keenay Maraykan iyo China? Waana kuwa cidda hoggaanka dhaqaalaha dunida hayda?
The happiest people in the world would be China. They wouldn't be paying 104%. I tell you, they'd be paying no percent. We'd be paying them 104%.
Hoggaanka dhaqaalaha dunida waxaa muddo dheer hayay Maraykanka, isagoo dunida tusi jiray inuu yahay qofka keliya ee laisku halayn karo, difaacana u noqon karo waddamada reer Yurub oo saameyn ku yeelatay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee caalamka. Si midaas la mid ah, China ayaa sameeyey kobac xooggan oo dhaqaale oo uu ku socdo xawaare sare, iyadoo rabtay inay kaalinta koowaad kala baxdo Maraykanka si ay gacanta ugu dhigto ganacsiga, lacagta iyo teknolojiyadda caalamka. Danahaas oo isdiidan ayaa keentay in ay galaan dagaal ganacsi oo ugu weyneyd canshuur kordhintii ka dhexeeyey labadan dal sanadkii tegay 2025-kii. Haddaba waxaa jirto meelo ay ku kala awood badan yihiin labadan quwadood marka la isbarbar dhigo. Meesha koowaad aan ka qiyaas qaadan karno waa wax soo saarka dal walba, gaar ahaan GDP-ga uu waddan walba soo saaro sanad kasta. Maraykanka ayaa ugu sareeya wax soo saarka GDP-ga, isagoo gaaray 31.86 trilyan oo dollar sanadkii, halka dhanka kale China lagu qiyaasay 20.85 trilyan oo dollar inay sanadkani soo saari karto, taasoo ku tusinayso farqiga kala sareynta labada dal. Dhanka wax soo saarka iyo warshadaha ayaa iyagana loolanka ku jira, iyada oo China hormuud u tahay oo kaga horeysa Maraykan. Haddaba soo kuuma muuqato in loolanka u dhexeeya quwadaha waaweyn ay saameyn ku yeelan karaan waddamada soo koraya, gaar ahaan markay timaado dalka Soomaaliya iyo kuwa la midka ah? Nala wadaag aragtidaada qaybta faalada. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran adigoo channelka subscribe saarayo si aad u heshid macluumaadka iyo dhacdooyinka ka dhaca caalamka.